Waan aqbalay waxaad i weydiiseen. La janqaadaya kuwa ay soo hoyn karayaan, kuwa ay qancin karayaan, kuwa ay u tilmaami karayaan waddada toosan. Annagu waxaan leenahay waddanku dadkiisa oo dhan uu u baahan yahay gebigooda. Kiina jiirjiidha waa iska weecinaynaa, kii fitnadna dhex wada waan iska reebaynaa. Ee danta jecel, ee dalka jecel, ee diinta jecel ayaan annagu jecelnahay inuu nala rafiiqo oo aan wada marno jidka nabadda iyo horumarka. Waan aqbalay waxaad i weydiiseen. Aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Allah ini barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxay naga xaaraanaha dowladda dadka u shaqaynaya ama privé ba ha iska noqdaanba, qof albaabkaaga ka soo galay ood ka tidhaahdo qolomaa tahay, xaaraam weeye. Dardaaran kale oon leeyahay ma jiro. Waa xaaraam, waa inaad xaaraantana iska ilaalisaan. Waa waddani, waa muslim, ma geyo inaad baadho ood yacni tidhaahdo adigu reerkee tahay, adigu reerkee tahay. Nin waliba citoyenneté-ga waa loo siman yahay. Waddanna maba dhismayaba haddii bilowgaba lagu bilaabo qolomaa tahay, ma dhismayo. Allah noo barakeeyo waddankeenna, Ilaahay ha noo barakeeyo.